Magaalada Muqdisho waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya. Magaaladani waxaa ku nool dad lagu qiyaaso 3 milyan ku dhowaad. Muqdisho waxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale, waxaa ku nool dad kala duwan oo isugu jira kuwa Ilaahay hanti siiyey, dad aad u liita oo uun maalintii waxay shaqeeyaan habeenkii quuta, iyo dad nolol dhexe isaga jira ee ganacsada. Aroor walba markii ay cadceedda u soo baxdo, dadku maciishad ayay iibsadaan, wayna kala duwan tahay nolosha iibsiga maciishadda. Shaaxu waa midka ugu yar ee subax walba markii fallaaraha cadceedda ay soo baxaan dadku qiimo jaban ay ku iibsadaan, meelaha qaarna qiimo aad u badan. Haddaba isaga ayaan marka hore ku samayn doonaa isbarbardhig ku aadan sida dadku ay u kala iibsadaan. Kani waa koob shaaxi ah. Meelaha qaar waxaa laga iibiyaa $3 oo shilin Soomaali ahaan u dhiganta 66,000. Meelaha qaar waxa uu ka joogaa 3,000 oo shilin Soomaali ah, taasi oo ah farqi aad u ballaaran. Wuxuu ka kooban yahay shaaxigan sokor, caleen, caanaboore iyo biyo, halka shaaxa kale ee la iibinaya $3 ee u dhiganta 66,000-na isna uu isla intaa oo keliya ka kooban yahay.
Micnaha differencega u dhexeeya waxay ta mataqaanaa shaahu differencega u dhexeeya waxay ta mataqaanaa midka $3 la gado iyo midka 3,000 la gado. Midka $3 la gado waxaan ku salaynaynaa micnaha positionka ay imaanaysid oo qurxoon iyo meesha aad fariisanaysid fadhigaas iyo macnaha waxyaalahaasaa lagu qiimeeyo. Laakiin ka 3,000 la gado position ayadoo loo fiirinayn waxyaalaha uu ku samaysan yahay dhirta iyo waxyaalaha lagu daraayo iyo macnaha dhuxusha iyo waxyaalahaas lagu kariyey ayuu ku kala fiican yahay. Macnaha aniga waxaan door bidi lahaa midka 3,000 la gado.
U dhexeeya shaaxa 3,000 lagu cabo iyo shaaxa lagu cabayo $1.5 ama $2 waa difference aada u weyn. Markii loo fiiriyo Soomaalida ku dhaqan gobolka Banaadir, waxa waaye iskama warqabto, waxay u kala baxsan yihiin qurba joog iyo Soomaalidii wadanka joogtay ee caadiga ahayd. Markaa u fiiriso markaad joogto hoteeladoo kaleeto, annaga hadda khaasatan qurba joogaan nahay, waxaan u badan nahay hoteelada. Ma u aragno ama maba u malaynaba inaan macnaha 3,000 oo shilin Soomaaliya in shaax lagu cabaayo bannaanka looga cabaayo, annaga meesha $1.5 ama $2 aan shaaxa ku cabayno. Macnaha waxa waaye waa waxaana dareemi karin.
Marka taas waxaa $300, $3 waxaa koobka shaaha ka dhigay oo sababa $300,000 baa diba habayn iyo dayactir lagu sameeyey meesha shaaha lagu iibinayo oo ku baxday. Sakuurad gaarna waa ilaaliyaa, shaqaalahana $150 baa u yar. Meesha 3,000 ee Soomaaligaa la siiyo, $300 baa materiaalka oo dhani ku joogaa, kuraasta, kildhiga, bakeeri, koobabka. Marka cidima ilaaliso, $300 bay ku joogaa materiaalku. Marka sababtaasaa keentay inuu 3,000 oo Soomaaliya noqdo.
Muqdisho waa magaalo ismoog dhanka maciishadda, nolosha iyo meelo badan. Meelaha qaar magaalada Muqdisho waxaad ku noolaanaysaa nolol aad u raqiisa, halka haddii adiga aad doonato aad ku noolaan karto nolol ayada dhan ka kooban qiimo aad u badan iyo qaali. Taasi waxaan uga gol leeyahay isbarbardhigga nolosha dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo qaarkoodna ay yihiin kuwa raqiis ku adeegta, halka kuwo kalena noloshoodu ay ku xidhan tahay lacag doolara oo qiimo badan ka kacda.
Caadi kaas private waaye oo meelo qaasa oo security leh, laakiin kana caadi waaye 3,000 ah waa meel qof walba uu tegi karo, micnaha dadka shacabkan ay ku badan yihiin.
Qalabka midna marka meel la fiiriyo, midna electric baa lagu kariyaa, electric baa lagu kariyaa, midna dhuxul baa lagu kariyaa. Ya marka dhadhanka waxaa hagaajiyey baan isiri waxaan dabiiciga ahee lagu kariyey dhirta baa macaanaysay baan isiri. Labadaba waan cabbaa kan 3,000-na.
Aniga hadda populationkan oo hoteelada iyo maxaan ku idhahdaa meelaha amnigooda uu iska wanaagsan yahay oo kaleeto ayaan macnaha u badanahay oo macnaha aan ku shaaheeyaa.
Ma u maleeyo maanta inaan macnaha leeyahay $1 iyo baraa shaah ku cabi kartaa ama aad ka baqiilaysaa ama jeebkii xoogaa aad si aad macnaha isleeda, aniga isma lihi.
Haddaba adiga ayaa nolosha isku adkayn kara, mararka qaarna fududaysan kara. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Sili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.